Bisha Sebtembar 2 ay tahay, aan joogo magaalada Badhan. Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id u qabto arrin dacaayad ah oo weliba websaydo badan iyo miidiyaha aada u gashay oo lagu dacaydeynayo airportka Qardho, laleeyahay waxaa ka soo degay hub. Waxaan rabaa inaan arrintaas u caddeeyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inaysan jirin wax hub ah oo ka soo degay airportka ee Qardho, oo websaytyada qaarkood ay dacaydeen in hub ka soo degay, inaan wax hubi ka soo degin, iyo airportada kale ee Puntland intaba. Runtii airportada Puntland waa airporto ay ka howlgalaan laamaha dowladda oo dhan, ciidamada booliska, CID da, sirdoonka, dhammaan. Waana airporto runtii gacanta si dhammaystiran loogu hayo, aan la soconno waxyaabaha ka soo dega. Runtii airportka Qardho waxaa ka soo degta diyaarad qaad keenta ka soo degta oo Nairobi ka timaada, iyo mid kaloo ka timaada Dirir Dhabe oo Etoobiya ka timaada, iyadoo laftigeedu bishii hore bilaabantay, hadda bishii u dambaysa keliya socotay. Labadaa diyaaradooda yimaadaaba waxay keenaan qaad keliya. Waa markii hore diyaaradaha aanu permissionka u siinay inay qaadka keenaan, waxaan qaadahay inay keeni karaan haba yaraatee ma jirto. Kuwa kale ee haddii badankeeda leeyahay rakaabka iyo isugu jira waxay tageen saddex airport waaweyn ee Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe. Sideedabana xaaraan maaha inaan hub imaan, laakiin hubka imaanayaa mid dowladda, madaxtooyada iyo wasaaradda amniga ogolaansho ka haysta oo ay weliba leedahay dowladda Puntland ama leeyihiin hay-adaha kale amniga, sida ciidanka mariniska PMPF ta iyo ciidanka PS ta uu maaragtay taakuleeyo Maraykanku. Kuwaasina sifa sharciyaba haddii hub usoo gelaya ay usoo galaan. Dowladda Puntland laftigeeda waa la mid. Kole intii aan joogay ama dowladdan cusub joogtay, wax hub ah oo ka soo degay airportskaasi ma jiraan. Runtiina waa wax aad u nasiib darro ah inay website caadaystaan. Wali hadda intii Ethiopian Airline bilowday, waxaad u malaysaa cadow badan inay yeesheen airportska Puntland iyo aviationku. Marka dadka arrimaha caadaystay oo aanu qaarkood markaanu baadhis ku samaynay aanu la soconno, laakiin dowladahaan xurmaynayno maaragtay inaanu sharciga la tiigsanno inay caadadaas ay caadaysteen ka noqdaan. Runtii airportada Puntland waa kuwa la isku hadlayn karo, maamul wanaagsan oo shaqeeya oo maaragtay lagu kalsoon yahayna leh. Marka taas waxaan rabaa inaan ummadda taa u caddeeyo warkaas dacaayadda ka.